Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee ka furmay dalka Qatar, iyagoo dadweynuhuna ka hadlay dhacdooyinkii ku cusbaa tartanka koobka adduunka ee habeennimadii xalay toole furmay.
Maadaama markii ugu horreysay laga dhigay waddan islaama lagu furay oo Qadara, inkastoo aad iyo aad arrimaha diinta ay wixii ka soo horjeeda aad uga hortaxatartay, uga hortagtay, aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin doorkan waxaan la jeclaa weliba inay ugu sii daraan inaanay reer Yurub koobka qaadin oo waddanka Argentina ama waddanka Brazil, labadaa waddan baan insha Allah u rajaynayaa. Ciyaarahanna waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore. Waxaa dadweynaha aad u soo jiitay xalay ciyaarahan daawanaynay wiil yaroo qur-aanka akhriyey oo markii ugu horreysay dunida intii ciyaaruhu ay socotay markii ugu horreysay qur-aan lagu furay. Waxaa kaloo jirtay in madaxdii caalamka ka soo qayb gashay, Erdogan iyo hogaaminayaan waddamo badan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waddamada Brazil iyo Argentina, labadaa mid baanu rajaynaya inaanay reer Yurub koobka qaadin doorka.
Qur-aanka kariimka lagu furana mid buu sababay inay 600 oo qof soo islaamaan ayuu sababay. Taa awgeed baan ku taageersanahay. In ka badanna inay soo islaamtaan rajaynaya haddana. Taasaan ku taageeray, islaamnimadaasaan ku taageeray maanta lagu soo islaamay iyo dalkaa islaamka lagu qabanayaan ku taageeray, waana taageersanay maanta. Awle maan taageeri jirin, waan ka soo horjeeday awal hore ciyaaraha gaalada, mana daawan jirin. Dad baa haddii jeer ka hela, anu dadkaa ka mid maan ahayne, dadka haddii jeer ka soo horjeedaan ahaa.
Baan soo dhaweynayaa maadaama lagu qabtay waddan islaam Qatar. Sidaan ognahay waxaa loo diiday xumaanta o dhan, khamradii waa loo diiday, ciyaartoogii Jarmalka oo ku imanayay diyaarad kiniisada ku buufsanta waa laga celiyey. Kor baa loo qaaday baan odhan karnaa islaamka iyo horsocoshiisa. Sidoo kale anigu waxaan wataa xulka France. Waan ka xumahay, waxaa ka dhaawacmay ciyaartooy fara badan oo muhiim ahaa. Haddana ma rajo xumin, insha Allah waan qaadi doonaa koobka.
Waxaan wataa dalka Jarmalka. Aan filaya inuu gaadhi doono semifinal ugu yaraan, hadduuna qaadinba insha Allah inuu gilgilaan sugi doono. Koobkani wuxuu kaga duwaya koobabkii hore, lacag badan baa la geliyey, ku dhowaad 230 bilyan.
Anigu hebel iyo hebel u kala bixin maayo. Ool reer ciyaaraan waan taageersana. Jimicsi baa ku jira, akhlaaq baa ku jirta. Iminka carruuraha xashiishadda iyo alaabta cabaya hadday jimicsanayeen ciyaari lahaayeen, waxaa mana yarkan waana ilaawi lahaayeen. Marka aad iyo aad iyo aad baan koobka adduunka iyo dhammaan ciyaaraha Ilaahay idinka imika ciyaalku ay barbaranayaan dooxa lagu ciyaarayna ku dhaho waan soo dhaweynaya anigu.
Xalay toole kubaddii cagta ee Gadar ka furantay wax cajiib leh oo ummadda muslimiinta aad iyo aad iyo aad wax weyn u soo jiiday baa xalay toole dhacay, adduunka ka dhacay, aan in badan adduunka hore uga dhicin, waayo cimrigeed heesaa lagu furi jiray. Laakiin waxa dhacay in qur-aanka islaamka lagu furo, in sheekhii weynaaye Dr. Zakir Naik uu yimaado, inuu inankii curyaanka ay halkaa cagaa ka go'naa kale qur-aanka ku furo, in kuwii Hollywoodka dhigi jiray hayaabaan ay gaalada yaabto. Marka adduunka sanadka sumcad aad iyo aad iyo aad u badan ayuu u soo kordhisay Qadar. Waanuna ku taageeraynaa, waanuna ka hambalyaynaynaa, halkaa ka wada baanu leenahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.